Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa qarsoon oo ka dhacay dalka Turkiga, ila wareedyo xog ogaal ah oo bannaanka keenay isku dhacyo ka dhacay Ankara, madaxweyne Erdogan oo ku kacay Abiy iyo shirka oo bilowgii ku sigtay in lagu kala tago. Waa shirkii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku heshiiyeen. Wargeysyada qaar warbixinno ay soo bandhigeen iyo diblomaasiyiinta qaar xogo ay bannaanka keeneen oo wax ka diyaariyey communikeygii la soo saaray. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa doodda ra'iisul wasaare Abiy ee shirka uu la yimid. Waxay ahayd mid la yaab leh, laba qodob ayaa ku jiray dooddiisa oo la dhegaysan waay. Shacabka Itoobiyana waxay ku kaceen Abiy Axmed kadib markii uu ka aamusay su'aalo badan oo laga weydiiyey heshiiska uu la soo galay Soomaaliya, markii uu deg deg ugu laabtay isla subaxiiba magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba warbaahinta Itoobiya siyaabo kala duwan u fasiray heshiiska Ankara lagu galay ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in Abiy lagu ciqaabay Ankara. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xalay faahfaahin dheeriya bixiyey kadib su'aalo culus oo lagu weydiiyey barta Twitterka dood uu ka qayb galay. Su'aalaha dadka weydiiyey ayaan ku jirnay, warbixin ku saabsan arrintaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Itoobiya waxa ay rabtaa badda cas, Turkiguna wuxuu la rabaa badda cas. Halkee laga siinaya, ma Puntland mase Somaliland? Muuqaalkan ayaan ku soo koobayaa, mise dhinacan markaasi Hirshabelle iyo Galmudug. Waaya, soo dhowaada. Muuqaalkan qodobadan ayaan ku soo koobayaa. Maxaa qarsoon oo ka dhacay Turkiga ee yacni bilowgii shirka? Haddaba sida wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay xalay, 9 saacadood oo xiriir ayaa la is horfadhiyey, 3 mar ayaa laysku soo laabtay. Wargees ka soo baxa aba lagu magacaabo ee Financial Times warbixin uu qoray sidoo kale waxau ku sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya wax lala yaabay uu la yimid shirkii Ankara. Sidoo kale warbaahinta Anadolu Agency ee Turkiga uu leeyahay waxay bannaanka keentay xogo kaloo ku jiray khudbaddii madaxweynaha Turkigu shirka uu ku furfuray intii aan markaasi wadahadalka la bilaabin foolka foolka, oo Erdogan uu si gaara ula dardaarmay Abiy, si gaara ula dardaarmay Xasan Sheikh, kuna dhaarto wacad ku maray iyadoon meeshaan heshiisaan lagu gaarin inaan lagu kala tegi doonin, wax kastoo ay qaadato, ilaa umay maalmo qaadato, ayuu yidhi Erdogan. Waxaa marka la leeyahay qodobada Abiy laga fuji waa bilowgii waxaa ku jira oo la yaab kale inuu yidhi ka laabama heshiiska. Sidoo kale yacni miiska ha la soo saaro qodobo cadcad oo qeexaya rabitaanka Itoobiya in la fulinayo. Warka lagu qoslay ee lala yaabo weeyaan. Inkastoo siyaabo kala duwan loo fasiray, laakiin sida badan waa la soo dhoweeyey heshiiska dhinaca Soomaaliya oo dhibco ayay la timid marka la fiiriyo aba la qiimeeyo nuxurka ku jiray warmurtiyeedka iyo faahfaahintii dowladda Soomaaliya ay bixinaysay si isdaba jooga oo wasiiradu ay warbaahinta la hadlayeen. Haddaba waxyaabaha culayska keenay oo in 9 saacadood la ishor fadhiya dhaliyey waxaa ka mid ahaa in Abiy uu miiska soo saaray. Yacni Erdogan markii hore wuxuu kulan la qaatay madaxweyne Xasan, maadaama isagu ku horreeyay Turkiga. Shirkii uu la qaatay, dowladda Soomaaliya waxay la wadaagtay dukumiintiyada rasmiga ah ee doodeeda oo qoraal iyo sidoo kale ee wadahadal toosa isugu jiray. Erdogan markuu dhegaystay wuxuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya, sida xubnahan ay nala wadaageen, in yacni Ankara maadaama la yimid madaxa meel ka sarreyso la salaaxana aysan jirin, ra'iisul wasaarihii Itoobiya iyo Xasan Sheekhna wada joogaan, meeshaan in natiijo lagala laabto oo lagala tago. Haddii natiijo lagala tegi waayaan, in Turkigu uu cadday doono mowqifkiisa. Dowladda Soomaaliya marka way soo dhaweysa go'aanka Ankara, waxay u sheegtay yacni wixii dood xalaalo ah, maadaama waxa lagu xadgudbay, lagu duulay, la dulmiyey ay Soomaalida yihiin, innagu diyaaran u nahay. Waa in kow qodobada marka waxaa ku jiray dowladda Soomaaliya ay u dhiibtaan madaxweynaha Turkiga in madax bannaanida Soomaaliya la ilaaliyo, sidoo kale in yacni gorgortan aysan ka galin dowladda Soomaaliya wixii horey u dhacay, oo haddii aan xalay dhala laga noqon oo aan laga tanaasulin, yacni in jugjug meeshaadii joog arrintu noqonayso. Ninkii Abiy ahaa oo isagu sida badan yacni dowladda Soomaaliya siday sheegtana waa ninka markii hore dalbaday wadahadalka, shirkana waa ka daahay oo isagu yacni waqti badan ayaa la sugayey. Markii uu tegey Ankara laba qodob uu ku dhego kaliya. Labadaas qodob dowladda Soomaaliya waxaa lagu sigtay shirka inuu burburo.
Abiy waa ka tanaasuli waa labadaasi qodob bilowgii. Saddex mar ayaa laysku soo laabtay. Marka diblomaasiyiinta aynu la hadalnay waxay sidoo kale noo sheegeen in Abiy qodobkan ku saabsan, yacni tanaasulka MOU-gii lala galay, yacni in warmurtiyeedka lagu caddeeyo iyo in si gooniya loo soo saaro, Etoobiya si gooniya uga jawaabto, ayaa ahaa labada option ee dowladda Soomaaliya. Warmurtiyeedka la soo saaray qodobka koowaad in laga dhiga Etoobiya inay ka laabatay MOU-ga, iyo haddii Etoobiya ay diiddo inay si gooniya u soo saarto warmurtiyeed oo ay caddayso inay buriso heshiiskii hore. Doodda dowladda taasay ahayd. Ninkan Abiy marka waxaa la leeyahay yacni waa diiday arrintaas, waana qodobka dhaliyey aba labada qodob ee dhaliyey in 9 saacadood lees hor fadhiyo oo saddex mar lees ku soo laabtay. Xitaa Erdogan waxaa la yidhi wuu ku xanuunsada shirka oo dhiiggaa ku kacay. Ugu dambayna waxa uu yidhi go'aan meeshaan ka dambeeyo la gaari doono ma jiree, meeshaan waxaan u baahannaha in go'aan laga gaaro. Kaniiniyo badan ayuu cunay, dhakhtarkiisaa la socdaa la yidhi Erdogan oo meesha uu ku xanuunsaday. Waaya, xogtu marka sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in ugu dambayn ninkii Abiyaha laga dhaadhiciyey oo lagu qasbay in yacni lagu daro warmurtiyeedka in wixii horey laga tanaasulay oo wax horaysan jirin, Itoobiyana ay ixtiraamaysa madax bannaanida Soomaaliya, yacni heshiiskana lagu caddeeyey inaysan ku jirin base military oo uu yahay marinbiyood ganacsi oo Etoobiya ay doonayso in dowladda Soomaaliya u fududayso maamulka iyo sidoo kale ee markaasi ee dowladda Soomaaliyana ay leedahay. Waaya, Abiy marka yacni horta dhinac kale marka laga fiiriyo guuldarro lama kulmin oo meesha guul uu ka soo helay. Sababtay tahay warka Etoobiya waxa uun ku saabsanaa biyo aan helno innagu, kadib abaan aan ciidan geysana meesha, abaan deked ka dhigan. Doodda Etoobiya bilowgii January iyo maantaba sidaas weeyaan. Qodobkiina waa taagan, waana loo oggolaaday iyaga. Marka muhiimaddu waa in dooddii Abiy laga dhabeeyo. Taasi marka waa qodob. Dhinaca kale waxaan eegi doonnaa Etoobiya shacabku ay ku kaceen Abiy oo su'aalay ka weydiiyeen arrinta, laakiin waa uu diiday. Xitaa warbaahinta Etoobiya faahfaahin rasmi waa siid markaasi ma uusan siin. Arrintaasna mugdiyay geleen dadka Itoobiyaanku, waxay leeyihiin ninkii Abiy yahaa Ankara waa lagu soo haleelay. Intaan dooddaasi aadin iyo sidoo kale faahfaahino kala duwan oo arrintaasi ku saabsan dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda xalay waxaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan wixii halkaasi ka dhacay, qodobo ku jiray, yacni hoosaasin ma dhici kartaa, halkee laga sii karaa Etoobiya badda. Intaas ayaa la weydiiyey. Qodobada qaar ayuu ka jawaabay maadaama su'aaluhu ay badnaayeen. Intaan ayaan ka soo qaadanoo koobnaa oo ka jawaabay si weliba wasiirku faahfaahin dheeriya uga bixiyey.
Soomaaliya waxay raalli ka tahay ciidan ay raalli ka tahay unbaana joogi karaa, codsi bayna ku imaanayaan. Maxamed Saalax arrintiisa ku saabsanayd, maxaa caddaynaya in laga laabtay? Waxaa caddaynaya runtii waa banaanka iska taallaa, luqad waadixay ku taallaa in dalka Soomaaliya uu mid yahay, in meeshaas lagu unitigiisa iyo maaragtay madax banaanidiisa in la ixtiraamo, in heshiis kasta oo ku saabsan access to the sea oo Ethiopia ay u baahan tahay under authority of the Federal Republic of Somalia in lagu galayo halkaasi ku caddahay, in wixii hore oo dhan la iska ilaawo oo la laabo way ku qoran tahay, way ku caddahay. Marka arrintaas maxaa Soomaaliya hadday intaas samaynayso Somaliland loogu diiday buu yidhi. Soomaaliya bad iyo base ciidanna ma bixin meeshaasna. Wixii MOU-gii ku qornaa adiguba warbaad ka haysay. Wax halkan ku qoran weligeed cidna ma diidin. Haddaba waa laga faa'iidaystaa Berbera, waxaa laga Yemen iyo meeshaan la yidhaahda Jabuuti oo access to the sea waa dad dal kale wax kasoo degsanaya, wax kaloo hadda badeecooyin iyo kasoo degsanaya waay. Intaasna hadda dowlad shuruucda caalamka ayaa Soomaaliya ku qasbaysa oo qasab kaaga dhigaysaba in waddanka landlockedka inuu kan kale oo badda leh uu xaq ugu leeyahay inuu siiyo access to the sea uu wax kasoo degsado oo uusan meeshaas ku xidhnaan. Marka farqiga u dhexeeya heshiiskan iyo kaas waa farqi weyn baa u dhexeeya, shaqana iskuma leh. Arrinta kale haddaan kusii xirno oo ninkii odaga ay u dambeeyey oo liiska ku saabsanayd, liiska haddaad aragtay meesha waxaa ku xusan commercial arrangements through bilateral agreements including. Meeshan commerciala laga hadlayaa, lagama hadlayo ciidan. Iyo tusaale unbaa halkaana looga soo qaatay liiska, tusaale unbaa loo soo qaatay, laakiin waa commercial arrangements through bilateral agreements.
Wax ciidan oo meeshaas ka muuqdana ma jiraan, including contract, lease, waxaa similar modalities ayaa meesha ku qornay. Marka lagama dheexan karo, mana muuqato, kumana cadda, loomana fasiri karo inay ciidan tahay. Ciidanna commercial ma noqdo. Marka taasna halkaas ayaan jawaabteeda aan ay tahay. Gabadha walaasheena Hana, ayeeyaday Hana, waa mahadsan tahay. International norms qodobka koowaad baa commitment in lagu yahay labada dowladoodba committed inay ku yihiin inay ixtiraamaan international lawska, charterka UN-ka iyo wixii la xiriiro. Halkaas iyadana waa lagu caddeeyo. Hadda kama maqna qodobka koowaad oo shaqadaba lagu bilaabay ayay tahay. Arrinta ciidamada Ethiopia, runtii dee arrintan hadda ma khuseyn. Arrintan waxay khuseysay oo keliya wixii labada dowladood isku khilaafeen in laga wada hadlo. Waxa kale waa annaga inoo yaalaan, waa African Union iyo halkaasaan isla aadaynaa. Soomaaliya waxay raalli ka tahay ciidan ay raalli ka tahay unbaana joogi karaa. Codsi bayna ku imaanayaan oo hadda dowladuhu waa inay soo codsadaan. AUSSOM-ka, ciidanka cusub oo hadda African Unionka imaanaya, waa codsi bay ku imaanayaan. Markay nala ka soo codsado ayaan maaragtay go'aankan gaarayna iyo waxaan qadarinayna iyo waxay noqonaysaa halkaasay noqonaysaa. Laakiin hadda shirka hadda soo gabagaboobay arrinta ciidamada Ethiopia qayb kama ahayn.
Waayahay, waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo xalay dood warbaahinta qaranku ay qabatay, isaga iyo sidoo kale wasiirka warfaafintaba lagu casuumay oo shirka goobjoog ahaa oo halkaasi joogay. Waxaa la leeyahay marka yacni codkiisa ku laabamayo oo waa dadweynuhu markaasi iyo wariyaashu su'aalihii weydiina weeyaan. Intuu ka jawaabo hadda way badnaan su'aaluhu, laakiin taasaan ka soo qaadanay oon u aragnay inay muhiim yihiin maadaama arrimaha ciidanka iyo arrinta badda ay markaasi ku jireen. Dhinaca kale Etoobiya aan eegaynaa. Intaan aadin warka ku saabsan shacabka Etoobiya ku kacay Abi, waxaan eegaynaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaan ogeynay isagoo jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxa uu saacadihii ugu dambeeyey la kulmay taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya, Birhanu Jula. Kulankaas waxaa leeyahay wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa lagu gaaray heshiisyadii ugu dambeeyey. Maxamuud Sayid ayaana maanta iyo berri midood imaanaya magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Shacabka Etoobiya su'aalo badan ayay iska weydiinayaan iyo warbaahintu, yacni sida dowladda Soomaaliya u kaleer garaysay yacni wixii ka dhacay Ankara, maxay Etoobiya u kaleer garay weysay, yacni Abiy iyo wafdigiisu maxay u sheegi waayeen weeyaan. Inkastoo warbaahinta Etoobiya qaarkood ay ka hadleen, laakiin waxaa kaliya lasoo koobo laga hadlay oo warbaahin dowladda ka hadashay khudbaddii Abiy uu ka jeediyey shirka, yacni Ankara khudbaddii uu ka jeediyey ayaa la turjumay, intaasoo kaliya ayaa la baahiyey. Shacabka Etoobiya marka barta Twitterka ayay waxay isla dhex marayaan ra'iisul wasaare Abiy waxaa lagu soo dubtay Ankara, gacmo maran ayuu la yimid Etoobiya, oo yacni ciidankii badda la dhisay maanta meelay aadaan ma lahan. Su'aalahaas ayaa ah. Waxay sidoo kale soo qaadanayaan khudbadihii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta oo si joogta u hadlayay intuu jooga Ankara, isagoo faahfaahin ka bixinayay hadba meesha la marayo, waxa soo kordhay. Warkaas ayay daabacayaan oo ay maqaallo ka qoreen oo ay ku sheegeen dowladdii Soomaaliya si isdaba jooga ayay mowqifkeeda u caddaynaysa, ee maxaa Itoobiyaanka u diiday mowqifkooda inay caddeeyaan? Sidoo kale Abiy kuma nagaan Ankara oo isla markii heshiiska lasoo gabagabeeyey diyaarad ayuu ka soo raacay, wuxuuna ku soo laabtay Addis Ababa oo hadda laleeyahay yacni xiisado siyaasadoo culusoo gudaha ayaa ka taagay. Dhinaca kale markaan eegno, halkee laga sii karaa in yacni bad la siiyo Etoobiya? Siismo ma jirto, laakiin waa kiro ama ganacsi. Kolley waxba ma dhaanto midii Somaliland, wallow ay ku jirtay yacni base military midda Somaliland. Tanna hadda commercial oo kaliya uu ku soo koobay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya siduu ku caddeeya warkiisa. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, waxaa la leeyahay Puntland iyo sidoo kale Galmudug middood ayay noqonaysaa meesha laga sii doono badda. Maya, waa Jubbaland aan ka wada, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug middood ayay noqonaysaa. Sidaas warar ayaa sheegaya. Sidoo kale warar waxay sheegayaan in ay doonayaan Itoobiyaanku inay badda cas helaan. Badda casna sida badan Somaliland gacanta ku haysa, oo meel hadda dowladda Soomaaliya maanta heshiis ay kula geli karto Abiye ma jirto, ma ku taalo.
Qodobka kale waxaa la leeyahay dekadda Hobyo iyo dekadda Baraawe iyo sidoo kale Jubbaland meelo ka mid a ayaa ka mid a meelaha hadda sida fiican loo hadalhayo, wallow aan si toosa loo ogeyn. Xitaa dekadda Garacad waa ku jirtaa ha laleeyahay. Doodda marka waa sidaa, waxay ka dhigan taha marka in isku dayada qaar ay yihiin kuwo culus oo Itoobiyaanku yacni marinkan hadda loo ogolaado uu yahay yacni marinka Jabuuti ay ku joogaan oo kale, oo dekeddaas ay markaasi ku isticmaalaan oo laga canshuuro oo ay u kiraysan. Waa sidaasoo kale. Waa hagaag, wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynaya. Nabadgelyo, nabadgelyo.